Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba degalada Soomaaliyeed. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda, oo sheegay in Puntland gebi ahaanba la gaadhsiiyo saanad military iyo weliba ciidamada militariga sida gaarka u dagaalama inay la dagaalamaan kooxaha argagixisada ee ka dagaalamaya buuraha Calmiska, taasoo uu sheegay gebi ahaanba inay gaashaanka u daruurtay maamulka Puntland. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhankeeda sheegtay in ay guulo waaweyn ka gaadhay dagaaladii ka socday Shabeellada Dhexe iyo weliba gobolka Galgaduud, taasi oo lagu baxsanayay kooxaha ka dhurdurdurdeeya koonfurta Soomaaliya. Dhanka Itoobiya waxaa la tilmaamayaa in dowladda Eritrea iyo weliba Itoobiya xaaladoodu ay sii cuslaatay kadib markii safiirada dalalkaasi qolo walbaba ay diblomaasiyiintoodii ay la boqoleen, waxaana la tilmaamaya ama laga cabsi qabaa inuu dagaal weyn dhex maro labadaasi dal. Deegaanka Tigreega ayaa laftigiisu waxaa ka socda hub uruursi ballaaran iyo weliba banaanbaxyo waaweyn oo lagu taageeraya ciidamada iyo weliba hogaanka ugu sarreeya aan idhaahdee deegaankaasi waa Gabrasiyoon. Haddaba xaaladda deegaanadaasi laftigeeda waynu ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya Suldaan Gooni, asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Soo dhow bal ninka lagu magacaabo Suldaan Gooni.
Waa dhowaa Farogod, waa mahadsantahay.
Haddii bal aynu ku bilowno, haddii Ebehe kuusama ogol yahay, nimanka lagu magacaabo Eritrea iyo Ethiopia xaggee bay kala marayaan?
Horta Eritrea Ethiopia hub aruursi badanaa ka socdo, xaaladdu waa adag tahay, dhibaato badanaa ka jirto. Sidaan isleeyahay Eritrea iyo Ethiopia way dagaalami doonaan, laakiin de waqtiga dagaalamayna la ogeyn. Safaaraddii waa u yeeratay Eritreanka, waa u yeerteen. Marka halkaasi waxaa kaaga cad inay Eritreanku dagaal diyaar u yihiin. Ethiopiankana dee hubaan samaysanay, diyaarada casrigaan soo saarnay, hubkeena waa dayactiranay, jiidaha isugu tagaynaa, ciidamaan diyaarinay, kan kanay ku hayaan halkaa. Marka maxaa kaaga cad in dagaal toosa la geli doono, Eritreankuna dagaal ay u diyaar garoobeen, Ethiopiankana ay diyaar garoobeen. Laakiin xabadda goormay bilaaban doontaa la isweydiinaya. Waqtiga ay bilaabanayso maxay tahay? Eritrea Ethiopia hadda maxaa ka dhexeeya? Ethiopia laba dhinac ay u cuskanaysaa dagaal ku qaadayso nimanka la yihahdo Eritrea. Mid waxay leedahay bad aan anagu doonno, badda anagaa lahaan jirnay, leeyahay Casab, dekedan Casab badeeda anagaa lahaan jirnay oo waa inaan dib u qabsanaa. Eritrea dhan wax la yidhahdo la waayaa oo Abiy Axmed saasuu ku hanjabaya. Midda labaad waxaa leeyahay saddex markab oo hub ah ayay markaasi Eritrea haysataa oo Ethiopia loo waday, waxaana iska lahaa Azerbaijan laga soo dhiibay. Taasna waxaa wado ee dagaal ay kaga dhiganayaan Eritrea. Marka ayadana waxay diidan tahay in Soomaaliya ay deked iyo wax ka hesho iyo bad ka hesho ama badda casba ay lug soo dhigto. Eritrea marka dagaalka waqti hore sii fududanaysaa si ay usoo afjartoba hamigan iyo badaha ay raadinaysa waxaan dhanba, si markaa loo soo gabagabeeyo ayay toos dagaal u galaysaa. Marka xaalku ma sahlno haddii safaradii la kala jiitay Eritrea iyo maxaa la yihahdaa iyo Ethiopia waa loo feesteyn doonaa waqti dhow.
Waa gartay. Nimankii la odhan jiray laftigooda ciidamo aad u fara badan ayay deegaankooda ku soo bandhigeen. Waxaa la tilmaamayaa in tababaro loo soo xidhay. Gabrazion wuxuu ka qayb galay meel goobta ay isugu yimaadaan ama fantastiyada ay ka dhacaan, haddii Ebehe kuusama ogol yahay, deegaanka Tigreega. Marka maxaa ugu dambeeyey deegaanka Tigreega?
Tigreega naftikooda isma fahansano oo khilaaf yaraa udhexeeya. Khilaafka udhexeeyana mid toosan ma aha, sababta waxa waaye Gabrision iyo ninka la yidhaahdo Getachew Reda isma fahansano. Mid wuxuu rabaa inuu dowladda Ethiopia dabada la galo, midna wuxuu rabaa Eritrea inuu dabada la galo. Marka labadooda way kala socdaan. Haddii ay nimankan ay heshiiyaan, isku dhinac ay u socdaan oo Tigray go'aan ka soo baxay oo shaqeynayo, Ethiopia mar hore ciidanka Ethiopia la dagaalami lahay, Abiy Axmed meesha ka saari lahay. Laakiin ayagaa la isku duray, dhaqaale lasoo adeegsanaya. Getachew Reda wuxuu dhaqaale ka qaataa fara badan nimanka la yihahdo Abiy Axmed iyo maamulkiisa.
Laakiin hadda waa heshiiyeen baa laleeyahay.
Hadda way heshiiyeen, laakiin weli madmadow baa jiro. Hadda maanta tana lasoo bandhigaya madmadow badanaa jiro oo iskuma toosna xaaladda. Marka kala shaki wuu jiraa, kala shakiyaa jiro. Kala shakigaas intuu jirana islama jaan qaadi karaan oo xaaladdu intaan way iska bedeli kartaa. Saan is leeyahay marka waxaan is leeyahay xaaladdu ma fiicnaan karto, waqti kastana waa la dagaalami karaa. Haddii marka ay Tigreega isku dhinac noqon waayaan oo ay kala jabaan, waxaa ka faa'iidaysanayo qolana waxaa jiidanaysa Eritreanka, qolana Ethiopiaanka Abiy Axmed oo hogaamiya jiidan doono.
Waayahay, waxaan tegaynaa dhanka Puntland. Nimankii la baacsanayay xaggee bay ku dambeeyeen?
Puntland dagaalki way ku jirtaa, dagaal culus ay ku jirtaa nimankii buraha Calmiskaad. Dee mar mar ka dambeysana dagaalku waa sii cuslaanaya. Sayid Cabdullaahi Deni waxaa maanta eedeynayay ninka lagu magacaabo Axmed Macalin Fiqi. Wuxuu yidhahday ninkan wuxuu diiday in anagu aan caawino Oo federaalka annagoo ah inaan saanad military geyno, inaan gargaar biniaadanimo geyno, inaan wax walba ciidanka u baahan yahay aan geyno, tasiilaadka dhanba siciidanaya diido yiri, irid aan ka galno waa noo diido dhah, meel walba waa naga soo xiray. Marka maadaama meel walba naga soo xiray, wuxuu dhahay idinku haddaad garanaysaan Soomaaliya meel siciidana laga galo oo macalaha laga caawiyo, bal noo soo sheego dhah. Irdaa waa naga xirtay, wax anaga naga soco male meeshan, inaga xoog kuma tegi karno dhah, sababta maamulaa ka jiro. Marka waxay de maamul haduu ka jiro, maamulkana uusan ogolayn, ilama ahnu yiri Baashi in maxaa la dhahaa anagu intaan tagno aan halkaas ka dagaalami doono. Marka xaalku ma sahlano yiri, khilaafkaasna wuu jiraa de kan dowladda Soomaaliya iyo maxaa la yidhahdaa iyo arrintaana meel fogay gaartaba, oo hadda ma sahlano in la isku soo dhaweeyo Puntland iyo dowladda, sababtoo siyaasad ahaan Sida Cabdullahi Dan wuxuu u diidan yahay in ciidamadan maxaa la yidhahdaa Soomaaliya ay tagaan maxay meesha la yidhahdaa Puntland. Haddii Puntland tagaan, dagaalka Calmiskaad marka laga soo laabtana ciidamada Soomaaliya hadday isku fidiyaan ama Puntland isku dhacaan oo ka cararaya. Marka Siciidan wuxuu kaloo ka cararaya xogta ciidanka Puntland in la ogaado, sababta federaalka hadday soo dhex galaan waxay ogaan doonaan xog badan ciidanka Puntland intuu leegyahay, qualitygooda waxooda ogaan karaa. Marka Siciidani calooshiisa oo ilaalinaya in la caawiyana wuu rabaa, haddana dowladdii madaxuu ka ceshanaya, oo nin waxaa waaye waa nin Siciidan nin isqaaqaad badan oo kibir badan waay, waa nin ganacsato ah, haddana waxaa waye dowladdan inuu dhinac isaga riixa rabo. Marka wuxuu leeyahay haddaa dowladdii annaga haddaa toos u heshiino waan is caawin karnaa, laakiin haddaana toos macnaha aan u heshiinayn caawintooda waxba uguma baahni uu leeyahay, oo telefoonada kama qabanayo. Marka dad badan waxay leeyihin marka see lagu caawin karaa ninka haddooba diidanayn telefoon? Waxay leeyahay haddaan anaga wada heshiinayn oo toos loo kala bixin malaha. Marka Siciidani xogo badan uu ogyahay wixii Raaskambooni ka dhacay oo kale in hadhow ay ku dhacaan oo dowladdu ay dhabar jebiso wuu ka cararaa. Marka gargaar bini aadanimo iyo dhaqaale iyo saanad military intaba wuu diidaa la dhahay Siciidani, oo Axmed Lafiqiyaa la taagan. Marka way soo jawaabi doonaan kolba, wasiiradiisana hadda waa hadli doonaan, wixii ay soo kordhiyaan arki doonaan ay jawaabta bixiyaan.
Waayahay, dowladda Soomaaliya iyo kooxihii kale xaggay kala marayaan? Dagaalo xoogan baa toddobaadkii ugu dambeeyey socday ee lagu baacsanaya kooxahaasi, inkastoo la leeyahay deegaan baa laga qabsaday ciidamada dowladda oo kooxdiiba yaa meel qabsatay, inkastoo la leeyahay haddana birmad fara badan baa ku sii socda deegaanadaasi. Maxaa ugu dambeeyey?
Horta meesha ciidan wuu joogaa, ciidamo tiro badanaa joogo, laakiin waxay qabsadeen meel la yihahdo Meer Taqwo. Meer Taqwo waxaa waaye waa xuduudkaas Hirshabelle ay la wadaagaan Galgaduud. Marka meeshaas markay qabsadeen waxaa la sheegay in ciidamada dowladdu ay jawaab bixiyeen oo weerar ay ku qaadeen, inkastoo nimankii meesha intay tageen ay calamo ka sursureen oo dadka shacabkaana meesha ka carareen oo meeshii cidla ay calamo surayeen, haddana lagu masalay shalay xataa Ceel Baraf meel yiraha qabsadeen, isla markii ciidamada dowladda u tagay way ka saareen. Marka ilama ahin inay markaas ku sii nagaan karaan meelay qabsadaan. Matalan hadda dagaal ma dhacay, dagaalka markuu dhaco meesha ma sii joogi karaan, sababto isla xalaba duqeyna ku bilaabatay, saaka duqeyna ku socotay. Marka meelay sii joogi karaan ama sii haysan karaan ma aha. Dagaalkiina wuu loo socdaa. Waxaan arkaya ciidamo hadda Muqdisho ka baxay oo ku sii wajahan jeedaha hore dagaalka, oo madaxweynaha wuxuu amray in isla soo gabagabeeyay nimankaas isbuucyadan soo socdo, soonka dhexdiisa intaan la gaarin in la soo gabagabeeyo nimankan oo laga soo dhamaado, madaxweynaha amarku bixiyay. Marka taliyaasha ciidamadana waxay isugu tageen jiidaha hore dagaalka, diyaar garow badan wuu jiraa, in ciidamo sii qulqulay waa arkaynay. Dee nimankiin waxaa waye weli waa meelihii way ka dagaalamayaan, laakiin ciidanka dowladda shalay iyo daraad keliya 130 askari ay dileen allah oo niman ka tirsan, dhaawacuna intaas wuu ka badan yahay. Marka toosaa la isku fara saaray. Hiiraanna baahash way ka socotaa, Shabeellaha Dhexe ka socotaa. Hadda waxaan arkayna Qayb meel yirahdeen dhanka iyo Galmudug ayadana way ka socotaa, meel ay baasho iska socon ma jirto. Marka hadda dee waa la kala bixi doonaa saas leeyahay dhawaan.
Waayahay Gooniyow, dhankan iyo haddaan tagno Somaliland maamulkeeda maxaa ugu dambeeyey? Inkastoo Imaaraadka iyo wadamo badan fara badan ay ku labnaayeen, haddana siyaasadda arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland ma wanaagsana. Marka maxaa ugu dambeeyey, inkastoo kacdoono lagu kicinayo Cabdiraxmaan Ciro oo gebi ahaanba xisbigan hadda maxaan ku dhahay talada lagala wareegay aad moodo inuu si gaara u fashilinayo, maxaa ugu dambeeyada deegaanadaas?
Horta Cabdiraxmaan Ciro dhib badan haysto. Imaaraadka niman loo isku dhiibay, Imaaraadkuna waa niman Etoobiya hoos geynayo, hagardaamo badan, khiyaano badan ku hayo maamulka Somaliland. Hadda heshiis amni oo la galay, heshiiskaas amni wuxuu noqon karaa in hadhow dhibaato loo geysto nimanka la yidhahdo Imaaraadka u geysto Somaliland, hadhow in ciidamo lagu dhex samaysto, ciidamadaasna hadhow lagu dilo dadka siyaasiyiinta ah, maxaa la yidhaha faraxa badan ee Somaliland jooga, in halal loo baalsiiyo, ciddi ka hor timaada Imaaraadka iyo qadaraasyadiisana madaxa laga jebiyey, sida hadda kahor Muqdisho ka dhacday waqtigii Xashiq iyo waqtigii Farmaajaba, in ciidamo inta ku yeesheen ilaa marka dambe ciidamada la kansalo, ciidanka lagu kala daro, la kala ceeriyey, dhibaato badan u geysteen. Marka ninka la Cabdiraxmaan Ciro dhibaato badan oo kala kulmi doonaa heshiiska amni oo Imaaraadka la galay. Imaaraadkuna waxay toosiyaan maba jiraanba. Libiya burburiyeen, Syria burburiyeen, Sudan ay burburiyeen, oo hadda dagaalkii tacmusric waa ogeed. Meel kasta Yeman ay burburiyeen, meel kasta lugta ay la galan mucaarad inta ku kiciyaan wadanka burbura. Waa niman cadow ah oo xaasidiin ah, boqortooyo kulligood cudur iyo kansar ay wada qabaan, waa niman xaasidiin ah. Marka waxaan leeyahay nimankaasi niman faa'iido leh ma ahin, ummadda Soomaaliyeedna way weerariyeen.
Haddana waxay doonayaan in markaasi Somaliland iyo meelo kale ay burburiyaan, dhaqaalo badanna ay ku bixiyaan sidii loo burburi lahaa. Marka xaalku ma sahlano, Somaliland arrintaas kuma baraarugsano. Ninkan la yidhi Cabdiraxmaan Cirana dee waa nin iska cusub ah, hadda wax badan kama fahansana siyaasadda. Waxaan u malaynaa marka inuu tiimban doono, jahwareer siyaasadeedna halkaas uu ka qaadi doono.
Aada iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Barnaamijkeena faaqidada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dadanba u kulmi doono mid ka mid lamid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.